Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibadan ku saaxiibnay janaalkeena Gundhiga Wararka. Meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, waxaad leenahay maalin wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha sideedaad sanadka 2019. Maanta qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan, inta badan aan diiradda ku eegi doono, waxa ay tahay dagaalka u dhexeeya Muuse Suudi iyo weliba Cumar Finish oo ah gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Sidee ku yimid Cumar Finish? Sidee ku suurtagashay in loogu magacaabo gudoomiyaha gobolka Banaadir? Yaysataa cidda daaha gadaashiisa ka maamulaysa magacaabistiisa? Dhammaan warbixino ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo weliba mas-uuliyiinta madaxweynaha iyo weliba ra-isul wasaaraha oo ayna isku khilaafay magacaabista gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. U diyaargarooba qodobadaasi kuba kale saaxiibeel warkeena subax maanta ama warkeena maantaba inaad ku daawataan janaalkeena. Xasuusno daawada, haddii aad tahay daawado ku cusub janaalkeena, inaad subscribe tiraahdo, gambaleelkana aad taawato si mar walba ay kugu soo dhacaan wararka iyo xogaha gaarkaan soo gelino halkan. Waa hagaag. Jimcihii ayay ahayd markii oo ah Khamiistii habeenka Jimcaha soo galaysa ahayd markii la magacaabay Cumar Finish. Waxaan eegaynaa dadka daaha gadaashooda ku jira. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhowr cisho ka hor si lama filaan ah u magacaabay in uu noqdo Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish inuu noqdo gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, kadib soo jeedin iyo weliba qayladhaan xoogan oo ay ka timid dhinacyo badan oo madaxweynuhu ku lug lahaa. Cumar Finish ayaa ahaa hogaamiye kooxeed hore, wuxuuna kamid ahaa ama kasoo qeyb qaatayba dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, isagoona kamid ahaa garabka jabhadda USC. Markii dambena waxuu kamid noqday kooxdii la magac baxday ururka la dagaalanka argagixisada ama la dirirka argagixisada ee la dagaalanta maxaakiimta Islaamiga. Cumar Finish ayaa markii dambe waxauu kamid noqday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, isagoona xubin ka ahaa 4-tii sano ugu dambeysay ee labadii baarlamaan, marka laga reebo baarlamaanka hadda uusan wax xubina ka ahayn. 7-dii sano ee ugu dambeysay Cumar Finish waxa uu ahaa baagamuudo ama shaqo la-aan ayaa haysa, isagoo ku noolaa xaalado adag, inkastoo uusan cid si gaar ah uusan u taargareyn jirin ama uusan u taageeri jirin marka loo eego xaaladiisa siyaasadeed oo ay iska ahday mid aada u degan. Imaashiga dowladda uu hogaamiyey Farmaajo ayaa hadda waxa ay rajo gelisay waayihiisa siyaasadeed, isagoona markaana laga dhigay inuu noqdo maayarka caasimadda. Dadka aan aragtida gaarka ka qaba Cumar Finish ayaa madaxweynaha u bandhigay inuu yahay hogaamiye wadi kara howsha gobolka Banaadir iyo in sanadka ugu dambeeya ololaha kambeynka ee Farmaajo ka qayb qaadan kara. Haddaba su-aal dad badan isweydiinaya ayaa ah, sidee Cumar Finish oo aan marna laga filin in kooxda hogaanka dalka haysa, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, oo u magacaabo gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, sida ay ku dhacday? Janaalkana Gundhiga Wararka ayaa 3 maalin ka hor waxa uu halkan kugu soo bandhigay macluumaadyo ku saabsan dabagallo aan ku sameynay qaabka uu ku yimid magacaabista Cumar Finish, weliba baaritaano ay sameeyeen aan sameynay oo uu kusoo baxay magacyada Cumar Finish ee ka dambeeyey in loo magacaabo xilkan, iyo weliba koox ganacsato ah iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo u badan beesha Mursade oo arrintani gadaal ka riixayay. Xog rasmi oo la xiriirta siduu ku yimid Cumar Finish iyo weliba shakhsiyaadka watay daaha gadaashooda ku jira ayaan markan eegi doonaa. Nuur Qoolow waa ganacsade, Ismaaciil Gooni waa ganacsade, xildhibaan Mustaf Dhuxulow waa mudane ka tirsan baarlamaanka, xildhibaan Dhagdheer iyo weliba ganacsade kaloo lagu magacaabo Maxamed Gaambe ayaa waxay kulan gaar ay la qaateen Xasan Cali Kheyre, ayagoo u sheegay in haddii hogaanka magaalada Muqdisho ay gacantooda ka baxdo, weliba Kheyre gacantiisa ka baxda, ay keeni doonto dhaawac siyaasadeed, asagoo si gaar ah u saameyn doonta ololihiisa doorashada. Arrintan ayaa waxa ay sabab ugu dhigeen saddex qodob. Waa qodobka koobaade, lacagta doorashada ee 2021 uu doonayo inuu kaga qayb galo ama kaga qayb qaato ololihiisa doorashada in inta badan ay ka imaan doonto magaalada Muqdisho, sidaas darteedna ay khatar ay ku jiri doonto haddii qof asaga la shaqeynin ama rabitaankiisa mustaqbaleed ku xiran uusan yimaan gobolka, uu khatar u horseedi karto mustaqbalkiisa iyo weliba ololihiisa doorasho. Waa midda labaada, in magaalada Muqdisho iyo hogaankeedaba ay saameyn ku yeelan doonaan doorashada madaxtinimada ee 2020, sidaas darteedna haddii Farmaajo uu keensado qof asaga uu leeyahay uusan kusii waari doonin Kursiga hadda uu haysto ee saddexda sane. Waa qodobka saddexaad ee haddii Farmaajo uu keensado qof uu leeyahay uu wax badan ka bedeli kara aragtidiisa gaar ahaaneed, qofka u xusho uu hayo, waxa uu fursad u siinayaa Farmaajo inuu helo xeendaab cusub oo isku wareejiyo kana baxsan karaana xaalad walba uu soo wajahda intuu ku jiro ololihiisa doorashada. Kheyre ayaa sheegaya in asaga uu wato nin uu ku kalsoon yahay, horena ay usoo wada shaqeeyeen, kaasoo lagu magacaabayo Cumar Dhegey, ahaana gudoomiyihii guddiga doorashada, laakiin Farmaajo ayaa diiday. Waxaa kaloo uu sheegay in Farmaajo uu wato qof uu ku kalsoon yahay oo wax badanna ka heli kara qorshihiisa haddii la magacaabo. Arrinta kale saddexaad ayaa ah in ganacsatadan soo jeediyeen in si kale loo arrintani loo furdaamiyo qorshaha Farmaajo ay tahay in loo helo qof saddexaad oo kasoo jeeda beesha Daa'uud Abgal. Waxaana la sheegay in Kheyre haddii labadoodaba Farmaajo iyo Kheyre ay kala qaybsadaan labada qofood ay u kala duwan tahay marka loo eego mustaqbalkooda iyo weliba kambeynkooda siyaasadeed ay ku lolami doonaan magaalada Muqdisho. Qofka saddexaad ee labada qof ka baxsan ayay ganacsatadii xubno siyaasiyiina arrintan ay ka shaqeynayeen. Kheyre ayaa loo sheegay in ninka saddexaad uu noqon karo Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Kheyre ayaa waxaa loo sharaxay taariikhda Cumar Finish iyo inuu yahay nin weligiisa heli jirin ama nin weligiisa u helin jiray beesha Mursade oo Kheyre uu kasoo jeedo, gaar ahaan waxa uu ahaa wiil siyaasadda uu soo geliyay Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Khayane Afrax. Sidoo kale waxaa loo sheegay Kheyre in Cumar Finish uu dano badan uu beesha Mursade uu usoo hiiliyey, kaalin wanaagsan uu kasoo qaatay, gaar ahaan xilliga aan dagaalada dhex mari jirin Habargidir iyo Mursade. Waxaa sidoo kale loo sheegay in hore ay u wada dhexmartay Kheyre beeshiisa wada shaqeyn buuxda Mursade. Kheyre ayaa waxa uu siiyey fasax dadkii u yimid Cumar Finish ee ah ama ololihiisa wadaba in loo magacaabo. Ganacsatada ayaa waxa ay gurigiisa oo ku yaala degmada Madiina ay ugu tageen Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, ayaguna loo ballanqaaday in loo Cumar Finish u sheegay in loo ballanqaaday in loo magacaabi doono gudoomiyaha gobolka Banaadir haddii uu diyaar u yahay oo heshiis ula galo kooxda ganacsatada iyo siyaasiyiinta ololaha badan asaga ugu jirta magacaabistiisa. Cumar Finish oo dhowr isbuuc ka hor ku sugnaa magaalada Kismaayo, halkaas oo ololaha doorashada Axmed Madoobe uu ka waday, aad ayuu ugu farxay marka loo sheegay fursadan, wuxuuna durba uu sheegay inuu diyaar u yahay qabashada xilkan. 2 cisho kadib ayuu Hotel Dayax lagu qabtay shir ka dhacay qol ku yaala dabaqa labaad ee hoteelka oo ay goobjoog ka ahayeen ganacsatada beesha Mursade iyo weliba xildhibaano badan iyo weliba Cumar Finish. Ayagana loo sheegay in asaga Cumar Finish loo sheegay inuu noqon doono gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada, islamarkaana loo ballanqaaday inuu heshiisyo uu la galo ganacsatada uu la fadhiyo oo ay ku jiraan Nuur Qoolow, Cabdi Cali Ismaaciil Gooni iyo Maxamed Cabdikariin Geney iyo Mustaf Dhuxulow Dhagdheer iyo Xildhibaan Iidow iyo xubno kale. Dhinaca kale waxaa isla ayaga shirkaasi goobjoog ka ah ganacsatada Mariixaan oo hogaaminaya Yuusuf Cabdi, kuwaas oo sheegaya in ayaguna ay doonayaan in heshiis ay la galaan Cumar Finish. Cumar Finish oo ay la joogeen qof kasoo jeeda beesha Abgaal ama beeshiisa hoose ee Daa-uud ayaa aqbalay in dhammaanba shuruudaha loo soo jeediyey, waxauna sidoo kale la qaaday in garab uu u noqon doono Xasan Cali Kheyre, uu taageeri doono waqtigiisa ololaha doorashada, islamarkaana uu ilaalin doono danaha ganacsatada iyo xildhibaanada ololaha u wada Kheyre. Arrintan ay ka shaqeyn doonaan magacaabistiisa. Markii arrinta inta ay maraysay ayaa habeenkii Talaadada ahda bisha Agoosto 20-keedii Kheyre ayaa waxaa kulan dheer ula qaatay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, isagoo ku adkeystay in loo magacaabo Cumar Dhegey oo Kheyre saaxiib dhow ay wada ahaayeen. Laakiin Farmaajo ayaa mar kale ka biyo diiday in Cumar Dhegey loo magacaabo gudoomiyaha gobolka. Saacad kadib ayaa Fahad Yaasiin oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda asna albaabka usoo riixay Farmaajo, isaga oo ku adkeeyey in uusan aqbalin dalabka Kheyre, waa isagoo ku adkeeyey inuu aqbalo dalabka ra-iisul wasaare Kheyre. Fahad ayaa horey heshiis uu la soo galay Kheyre oo ahaa in laga hor yimaado qof kasta oo wato Farmaajo, isaga oo ka cabsi qabana in qof ku cusub xiriirka gaarka ah ee laleh Farmaajo uu soo galo xeyndaabka madaxtooyada ay khatari wajihi karaan Fahad iyo Kheyre.
Maalintii Arbacada ee bisha ay ku beegneed 21 ayaa Kheyre kulan kama dambeysa la qaatay Farmaajo oo madaxweynaha dalka, isagoo u sheegay in haddii uusan rabitaankiisa Cumar Dhegel loo magacaaban ay arrintu sii xumaan karto, ama uu dalbaday in qof saddexaad uu ka baxsan labadoodaba in halkaa la keeno oo loo magacaabo. Farmaajo ayaa markii ugu horeysay waxaa lasoo hadlay, waxaa la hoosgeeyey Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, iyaga oo loo sharaxay in Cumar Finish uu noqon karo ninka la qabsan kara xukuumadda, islamarkaana dagaal ku qaadi kara Muuse Suudi oo in ka badan 20 sano ay colaaday ay ka dhexeysay Cumar Finish iyo Muuse Suudi ay ku wada dagaalameen degmada Madiinaha ee gobolka Banaadir. Isla habeenkii Arbacada ayaa Kheyre uu ku noqday Farmaajo, isaga oo ka walwalsan in Farmaajo go-aan gaara uu qaato oo qof uu wato uu magacaabo. Kheyre oo aan marna ogolaan karin in qof asaga ka baxsan xeendaabkiisa loo magacaabo duqa magaalada Muqdisho ayaa ku yiri Farmaajo: "Madaxweyne, haddii aadan magacaabin Cumar Finish oo ah qof banaanka labadiinaba ka ah." Taladaas ayuuna usoo jeediyey madaxweynaha. Maalintii Khamiisa bisha Agost ay ku beegnaday 22-keedii, Farmaajo waxa uu magacaabay Cumar Finish, isaga oo ka tanaasulay qofkii ama kooxdiisa xubin ka ahaa ay wateen. Isla habeenkii waxaa gudoomiyaha loo magacaabay Cumar Finish loo diyaariyey gawaari booliis ah oo loo diray in amnigiisa ay sugaan. Gudoomiyaha cusub waxaa la dejiyey hoteelka la yirahda Xayaat, oo ah hoteel laga karkariyo beesha Murursada ama arrimaha Murursada looga hadlay danaha Xasan Cali Kheyre. Subaxii Jimcada ayaa Nuur Qolow oo kamid ah ganacsatadan ololaha weyn ugu jirto magacaabista Cumar Finish waxa uu gudoomiyaha la magacaabay Cumar Finish u keenay gaari cusub oo ah nooca kuwaan xabadda karin. Cumar Finish oo u arkay sida ganacsatada beesha Murursada ay isku xiindaabeen iyo khatar kaga imaan karta beesha Abgaal uu magacoodu ku helay kursiga ayaa shalay waxa uu kasoo guuray hotelka Xayaat, isagoona u guuray hotelka Dorbin oo ku agyaalaa waqooyiga magaalada Muqdisho, beeshiisuna ay gacanta ku hayso. Dhinaca kale, waxa uu isla xalay codsaday ganacsatada beesha Mursada in ay la noqdaan gaarigooda aan xabadda karin. Isla xalayna waxa uu gaari cusub oo kasoo qaatay meesha lagu iibiyey gaadiidkaan xabadaha karin Cumar Finish. Xasan Cali Kheyre ayaa ku amray Saadaq John oo ah taliyaha booliiska gobolka in ciidan ilaala ah uu siiyo Cumar Finish, kuwaas oo ka tirsan ciidanka booliiska. Cumar Finish oo arrintani ka hor yimid waxa uuna dalbaday laba gaari oo kuwa dagaalka ah oo ay qeyb ka yihiin ciidan isku beel ah oo wata tignika ama gaadiidka tiknikada la yiraahdo, kuwaas oo laga soo qaaday furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxauna sheegay in ciidankan kuwa isagoo ku kalsoon yahay. Sidoo kale waxa uu dalbaday oo loo keenay ilaalo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo intooda badani kasoo jeedaan beesha Daa-uud oo asaga ka dhashay. Weli ma cadda tallaabooyinka uu qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir, laakiin milkiilayaasha cusub ee gudoomiyaha ayaa u rajeynaya inuu gadaal ka maamuli doonaan gudoomiyaha, iyagoona ku daneysan doona danahooda ganacsi iyo weliba arrimahooda kale gaarka. Shacabka reer Muqdisho ayaa ka warsugaya Cumar Finish inuu noqdo mid lagu adeegto ama mid asaga adeegsada. Warbixintan gaarkaan ku eegeynay waayaha Cumar Finish iyo weliba xubnaha gaasha ama xubnaha daaha gadaashiisa arrintani kaga jira, halka ayaan saaxiibel kusoo gabagabeynayna. Warbixinada gaarka iyo macluumaadyada sidaan oo kale ayaa isla janaalkeena kusoo bandhigi doona waqti walba ee saaxiibyaalna la socda. Hadda kadib waxaan bilaabi doonaa warbixino gaar ah iyo xogo qarsoon in janaalkeenan kusoo bandhigno. Warbixintan halka ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawada guud ahaan wararkii ugu waaweynaan maanta wanakanta.